Halo, asalaamu calaykum asxaabta channelkii ku xiran. Asxaabteyda, see tihiin? See ku barideen? See ku hergasheen? Asxaabta waa idin salaamaya, salaan qaali ah waa idin soo marinaya meel kastaa dunida ka joogtaan. Ramadaan mubaarak. Ramadaan waxaa waaye, maasha Allah, hore usii socdaa, ma fahanti? Already 15-ka ku jirnaa, 10-ka dambaa loo sii socdaa. Qarkiisa Allahna siiyo, insha Allah. Ducooyinka Allah naga aqbalo. Asxaabteyda, ii soo dhawaada. Sheeko cajiiba maanta idin hayaa. Reaction aan galay baryaha aanayto maxaa reactionka hadda waa kasoo laabtay, storytellingkeygi kastoo kusoo laabtay. Maxaa storieska waan jeclahay, waa madadaalo, ma fahanti? Marka maxaa lahaye, story beelaa idiin hayaa, rabaa inaa idiga sheekeeyo, because storyga ani waxaan u jeclahay dadka waxaa xifradaysiisaa, madadaalana waaye, shirkiga badan iyo dembiga badanna waa ugu dhuntaa, ma fahantay? Too much reactionka ama ficno. Soomaalideena hadda waxaa moodaa dulmiga inuu kusoo badanayo, ma fahantay? Hadda TikTok haddar aad fiirsanayo, maamo waxaa arkaya waxyaalaha ay ka sheekeynayso maskaxdaada galaynin oo macquul gal ahayn oo dadka xataa la yaaban, ma fahantay? So waxyaalahaas intaa ka sheekeyn lahaa badanaa haddaa rabo inaa wax soo gudbiyo, waxyaala waxaan jeclaystay aa soo gudbiyo, sida qisooyinka oo kaleetay. Sometimes a reaction aan dhaho, "Okay, this reaction is kind of funny," or "This reaction is okay for you to talk about," inaan ka hadlaan jeclahay, because I like things oo maxaa lahay within my standards or my morals inaan ka sheekeeyo. Marka saas oo la socda, sometimes wax kastoo aa maqashid ama aa ku aragtid social media ma ka sheekeyn kartid, ma fahanti? Wax kale, xirfad kale inaa la imaadid waa. Maanta waxaa idin wadaa sheeko ka wadanka Hindiya, magaalada waxay ka dhacday oo la dhaho Pune, small city ee ka dhacday Pune. Pune waxaa ku noolaa nin la dhaho maxaa Datta Phuge. Ninkan wuxuu ahaa nin maxaa lahaa aad u aqli badan, xirfado badan bartay, maxaa lahaye, businessna lahaa. Business uu lahaa, businesskiisa maxaa lahayay, maxaa lahaye, waa u boom gareeyey. Wuxuu samaystay waxa la dhaho maxaa lahayay lending money. Dadku wuxuu sameyn jiray lacag oo deynu intuu siiyo, wuxuu sameynayaa, wuxuu saaran jiray, maxaa lahaye, lacago kaleetuu saaran jiray oo maxaa lahaye adi riba ah ama interest waxa u taqaanid uu saaran jiray. Lending business uu samaystay. Lending businesskiisa u socday, u socday, u socday, maxaa lahaye, ayuutooyin iyo waxyaalo fara badan oo dadku uu sameeyey. Dadka marka qaarna way ku lacageysteen, qaarna maxaa lahaye, maxaa biniaadanka qof kasta si kula macamiilo waaye. So adi businesskiisii lacag badan ay u dhashay. Ninkan wuxuu sameeyey uu sameeyey dahab uu jeclaaday. Wuxuu noqday ninka ugu horeeyey Hindiya ku noolaa uu dahabka jeclaaday. Qisadan waxay dhacday 2012kay dhacday. Maxaa lahayay, ilaa adi waqtiga ugu dambeeyana idiga sheegayo, idiga sheekeynayo the end of the video. Bis wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah wuu baxay, wuxuu soo gaday 500 oo kilogaram oo dahab uu soo gaday, xaaskiisu u geeyey. Maxaa la way farxday, waxay dhahday, "Oo xaaji, haddaa dahab ii keentay waa mahadsan tahay." Xaajigaaga ku keenay 500 gram dahab, waa ku farxaysaa. Dowladda dhan ay tustustay, dadka cajiiba la noqotay, ninkan intaasoo lacag haysto intuu ka keenay waxaanoo lacag, ma fahanti? Maalintii dambe wuxuu soo gatay $250,000 worth oo shaar oo dahab ah loo soo sameeyey, Dubai loogu soo sameeyey, waa loo keenay. Shaarkii u xirtay. Markaasaa wuxuu qabsaday aalada newska dhan Hindi uu qabsaday. Sheekadiisa xataa wadamadan dibadaha, Mareykan, Yurub dhan way soo gaartay, ma fahantay? Story the man with the gold shirt Allah hadaa Google gareysid, every news outlet wadankan waa ka helaysaa iyo adduunaha dhan. Qaraan aa dhahdeen Soomaalida, anaga waxaan dhahaa article aa lahaa, article newska ama qaraanka adduuweynaha dunida lagu soo qoray. Wuxuu noqday ninka ugu horeeya oo xirto shaar oo dahab ah. Marka maxaa lahayay, markuu shaarka dahabka uu xirtay oo newska dhan oo Hindiya uu qabsaday adduweynaha, waxaa la bilaabay in laga invite gareeyo aroosyada. Aroosyada laga invite gareeyaa, dadka madaxda invite gareyso hadday xaflad dhiganayaan, sifay u arkaan shaarkaas dahabkii ninkaas u labisto. Markaas u labistaa picturekan hadda arkay sida u labisanayaa, xafladaada u imaanayaa. Dadka dhan adi reero dahab jecel hadaa tahay ama arabti shaati dahab laga sameynaa aragteed. Marka dadka madaxda ugu canaya shaarkiisa la fiirsanaa ama daawasho ahaan loogu tagaayo. Wuxuu noqday famous. Saas uu ahaa, marba xaflad loogu wacayay, marba meel uu tegayay. Maxaa lahayay, maalin maalmaha ka mid ah Waxaa xaflad qabsadaa lahay niman ay isla shaqeyn jireen, ay isla shaqeysan jireen, oo maxaa is yaqaanaan oo super close ay yihiin. Marka ninkan wuxuu dhalay wiil teenager ah. Marka wiilkiisa wiilal ay iskuul isla dhigtaan oo wiilka aabihiisana ay isla shaqeynayeen, oo maxaa odagaanayto Bugey, waxaa la odayga Data Bugey, waa idin sheegay magaciisa, Data Bugeygaan ay isla shaqeyn jireen. Wuxuu dhahayaa, aniga maxaa lahayay, xafladaan leeyahay, waxaa rabaa aabahayga xaflad leh, istaqra, wiilkaa dhahay, aabahayga xaflad leh, waa in invite gareynayna adi aabahaaga inay xafladda imaadaan. Maxaa lahay, aabahaaga shaarkiisa dahabka uu soo xirto. Maxaa lahay, xafladda security fiican ay leedahay, aabaha uma baahno inuu security soo kaxistuu dhahayaa. Marka ninkaana shaarka dahabka wato, Data Bugeyga, wuxuu sameeyaa security team uu leeyahay. Meel kasta uu aado security teamkiisa way raaci jireen, way follow gareyn jireen, ma fahantay? Marka maxaa marka laga invite gareeya xafladan uu tagaayo, waxay dhaheen, maxaa lahaye, uma baahno security, security team fiican anaga noo joogaan, security anaga haysano. Aa laga dhadhicinaa, yuu soo xiranin, yuu soo xiranin, yuu uu keensanin security aabahaaga. Wuu baxayaa. Marka aaba reerkaas hebel hebelaana invite gareeyay, xaflad weyn ay leeyihiin, maxaa lahaye, aan aadno. Waxay dhaheen security team anagaa keenay, aabahaaga securitykiisa habeenkaana ha fasax siiyo, ha kasoo tago ay dhahayaan. Bes wuxuu dhahayaa okay. Maxaa lahaye, waa soo labisanaa, habeenka xafladuu tagayaa. Xafladda si wiilkiisa way soo baashaalayaan. Maxaa lahaye, saqdhex habeenimo xafladda marka laga soo baxayo, odagan waxaa loo istaagayaa parking lot, gaarigiisa agtiisa loo istaagayaa. Budad Hindida ilaan filimaanta waxay ku dhigaanba waa run, waa dad bud iyo baangad isla dhaco, ma fahantay? Budadka iyo baangadaha laisku garaacaa. Bes waxay sameynayaan, odaygii Bugii ahaa laftu qaadaa, la jebinayaa, waa la garaacayaa. Asi wiilkiisa garaacayaan, laakiin odayga waxay sameynayaan kaw ay kaga siinayaan. Marka isbitaalka la geeyo, naftiisa waa waxba kuma jirta, waa wuu dhimanayaa. Ku dhintay kadib askarta waxay sameeyeen investigation ay sameeyeen. Ninkaa dadka dilay waa la investigareeyey. Ninka dilay oo maxaa xafladaas lahaa aa loo wacay iyo dadkii iskugu tageen. Waxaa la, ninkaan maxaa ku disheen, maxaa waaye sababta ninkaa inaa xaflad ugu wacdeen, aa ugu invite gareyseen, aa naftiisa u dhaafiseen? Waxay dhaheen ninkan markuu sameynaya lacagta ayuutada, maxaa lahay, lacagaha uu naga gurguro, wuxuu sameyn jiray, maxaa lahay, lacagta half buuna siin jiray dadka qaarkood. Xataa odayga dilayay wuxuu sameeyey lacago badan ayuu ku inkiray. Marka maxaa lahay, ayuutooyinka Soomaalida xataa way sameeyaan. Aniga hadda ka hore gabar wadaada imerdeedisay lacag $1000 ku darsaday, ilaa xataa heer aan gaaro aan dhabaayo lacagtii dahab igu sii, ma fahanti? Dahabay gadgadaysay, dahabay igu siisay $1000 aanba kula hadlaayo qisada wax usoo qaatay. Anay ugu dhacdayba qiso saas oo kaleeta ah. Marka maxaa gabadhan wadaad waa isku daysa xirataa, magaalada inay degan tahay. Maxaa lahay, gabar maxaa lalahay aad wadaad ah wahay, marow inaa fadeexaysto, fadeexada biniaadanka ma fiicno. Marka ninka waxaa lahay dadkii tuuladaas deganayo oo dhan uuba ka taajirayba, qaar uu dhaco, qaar uu wax ku inkiro iyo qaar uu dulmiyo iyo maxaa lahay security magaalada oo askaraaba la joogto uu haystaaba tuuladaba. Odaygan isagaa laadirka ahaa, 39 jir marka uu dhimanayaba, maxaa lahay. So at that time markuu bilaabayo, marka waxay waa 2012 kuu bilaabay, wuxuu dhintay 2016ka. Marka adii 4 years uu intaasoo lacag ku sameeyay, adi four to adi couple years, I don't know how many other years, but 4 sano gudaheedu lacag tiro leh uu ku sameeyaa lahay oo dahabkaana ku gatay, xaaskiisa dahab badan, lacag badan uu gaday. Maxaa lahay, kulley dad oo muhiim ah oo maxaa lahayay dhinacaas iyo magaaladaas deganaya lacag leh ayuu uu faraha la galo uu dhacay, ma fahanti? Marka maxaa lahay, haddii aad maxaa lahay, ani waxaan jeclaa kina waani your big sister waani. Haddii horta anaga dad muslimaan nahay, xeerka Islaamka ana xiraaya inaa qof oo London iyo waxaas aan dulmin. Ibado hadda sheekada adiga sheekeeyay, aniga qof wadaad ah u maleeyay xataa i dulmiyey, laakiin maxaa lahay, dulmiga ma fiicno. Badanaa try in aad ka fikirtid aakhiradaada. Hadda qof bini aadan aa dhileed waa ku lacageysanaa ama qofkaanayto jabkiisa aan ka faa'iidaa, weligaa kama faa'iideysid. Maxaa lahaayay, marka sheeko kalena waa idiin hayaa. Nin Soomaali ku dhacdayba asaga saan oo kaleetay Uu asaga xataa dadka, maxaa la ahayey, oo dhintay lacaga saaran jiray. Qisadaas TikTok daraad ka maqlay. Ayada xataa waxaa jeclaystay inaan inaga sheekeeyo. Qisa dheer waa odagaas, taariikha ku dhaceyso. Asaga xataa waa inaga sheekeynaa in the next video, insha Allah. Qisadan haddaa ka heshay, waxaa kaa codsanayaa fadlan inaan like ay saartid. Like-ta algorithm-ka u fiican tahay, video kor ku kubcinaysaa, dad badanaana fiirsanayo. Like saar, subscribe, share. Dadkaa jecesha la share garee. It's not must inaa share gareysid, but you can share it with your loved ones, insha Allah. Laakiin subscribe iyo like ii saara haddaa waxyaalaha soo gudbiyaa ka heshid, insha Allah. And don't watch too much TikTok. TikTok baryaan wash, mafahanti. Halaasaa idinka tegayaa. Ramadaan mubaarak, kheyr aa idin rajeynaya. Assalaamu calaykum, bye.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري سلام عليك يا رسول الله. يا باب الفاتح يا رسول الله، الله تراه كالآلي.